Ilaahay nacban ee dadkaas ay soo dhaway calankooda ay gashan.
Somaliland waxaa lagu baaqa, Somaliland aqoonsi hadday rabto, calankan Yahuudda ha gubto Somaliland.
Kan waxaa banaanbax ballaaran ka dhigaya dad shacaba oo isugu soo baxay, islamarkaana ka soo horjeeda gardarradii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland iyo faragelintii ay samaysay. Waxay sheegeen in go'aankaasi ay doonayaan in Israa'iil ay ka noqoto oo Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, waxaana ay fariintooda ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin go'aankaasi. Haatan waxa ay wataan calanka Israa'iil oo ay ku joogjoogsanayaan, iyagoona ku muujinaya caradooda. Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, Muqdisho.
Ilaahay isinkiisaan ku dhaartay, dareenkeenu wuu kacsan yahay. Hadday Israa'iil soo caga dhigato, ballan waxaa uu qaadayaa bajaajley oo dhan aan ku fasaxa ciidan xadalada bajaajley 70,000 oo bajaajleya aan ku fasixi doonaa oo
Gardarrada Israa'iil sidee u aragtaa?
Gardarada Israa'iil aadaa uga xunnahay, waanan cambaaraynaynaa. Dadka soo dhoweeya Somaliland waa cambaaraynaynaa. Dad isku dhiigaan nahay, walaalaan nahay. Soomaali ma kala go'do, mana kala go'ayso. Hadday Yuhuud imaato, beesha Soomaali ku heshiileedaa la gaaray. Waxaa ugu baaqa aniga, fiiri, waxaa ugu baaqa Somaliland inay ka feejignaadaan, ay sameeyaan kacdoon ay ku sameeyaan. Taasaan aan ka codsanaa. Annagana garabkoodaan nahay. Yuhuud ma arki karno, Yuhuud ma arki karno, Yuhuud ma arki karno.
Dadka calankooda soo hubanaya maxaa leedahay?
Dadkaas waa nijaaso, nijaaso waa. Calankiis faraha ka qaad jeejeexa. Qof Somaliland dad fiicana ku jiro, dadka wanaagsanaa u sheegaa, iska dhiciya Yuhuuddaas. Annagana garabkiina tagana, walaalaana.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.